Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa qabatay maanta qorituurka horyaalka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Sool. Munaasabadii lagu qabanayay xafladdaasi oo ka dhacday Hotel Casuura waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, maamulka gobolka Sool iyo weliba siddeed kooxooda oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee gobolka Sool. Qorituurka ka hor waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Sool, Maxamuud Aadan Askar, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Sool, Salebaan Cismaan.
Kii labaad ee horyaal laga qabto gobolka Sool 2016, guddoomiyaha oo isuduwa ayaa hirgeliyey, inkastuusan si fiican oo gebagabaha uusan ku dhammaan. Markana waa markii labaad oo laga qaban doono horyaal loo qaban doono dhallinyarada gobolka Sool. Waa farxad bay noo tahay ka xidhiidh ahaan in gobolkii Sool uu maanta ku tartamayo horyaal. Insha Allah bilaahi kariim, waxaan ku rajo weynahay inaanu qaban doono ka xidhiidh ahaan horyaalka heerka labaad, annagoo ku shaqayn doona mar kasta siyaasadda Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Munaasabadda qorituurka horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta ee gobolka Sool, kuwaasi oo ka kooban siddeed naadi oo ka dhisan gobolka Sool, degmada Laascaanood. Kooxahaasi oo dhammaantood ah kooxo ku tiirsan magacyo dowladeed, islamarkaasina ah kooxaha rasmiga ee gobolka Sool, oo guddoomiyaashoodii iyo macallimiintoodii dhammaantood maanta halkan ku sugan yihiin.
Alif Sports House waxay ka caawin doontaa, keliya ma caawin doonto sport kubadda ciyaara, waxay caawin doontaa xidhiidhka kubadda cagta, garsoorayaasha qalabkooda oo dhammaystiran. Kumaanaan soo kordhin keliya garamaan inaanu garsoorayaasha keliya siino iyo ciyaartooyda, waxaanu iyana siin doonaa systemka ay ku wada shaqeeyaan garsooraha iyo calamadayaashu ay ku shaqaynayaan, oo qalabkii earphoneka lahaa ee ay ku wada hadlayeen. Waxaanu kaloo samayn doonaa Somaliland, sidaad ogtihiin, waxaa xidhiidhku ku dhawaaqay iyo guddoomiyaheedu in xul la samayn doono, xulka ku ciyaari doona magaca Somaliland. Xulkaa waxaan kaloo ka caawin doonaa qalabka ay ku ciyaari doonaan iyo dareyskooda oo dhammaystiran.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, Fu'aad Axmed Cali, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, Cabdirashiid Caydiid.
Waxaynu ognahay dalkeenna marba marxalad bay sportska dalku ama gobolkani marayay. Maanta dee horyaalkeenii u dambeeyey ama aan idhaahdo koobkii u dambeeyey aanu qabsannay, dadku waxay ku wada ciyaarayeen runtii agab kuwa caalamka lagaga ciyaaro. Waxaan doonaynaa naadi walba oo sideeddaa kooxoodahay inuu yeesho midab. Ma aha garamad suuqa laga soo gaday oo midabkii uuna, waa garamad iyada loo design gareeyey. Sidaa daraaddeed garamadan shirkaddani soo samaysa waxay noqon doonaan kuwo cimilada kulaylka ku siinaya condition fiican ama hawe aad ka dhex qaadan karta aan kugu dhegin.
Sharaf weyn bay tahay inaan maanta aanu ka fulinayno gobolka Sool tartankii horyaalka isku aadkiisii, kaas oo aanu ku rajo weynahay inuu qabsoomo wakhtiga ugu dhow ee ku habboon ee ku munaasibka ah. Runtii shalay waxaanu daah furray inuu ka qabsoomo tartankaasi magaalo madaxda gobolka Togdheer. Isla bisha aakhirkeeda waxaa noo qorshaysan inuu ka qabsoomo magaalada Boorame oo ay labadaasi wada socdaan. Sidoo kale waxaa hore uu qabsoomay gobolka Saaxil oo bishii saddexaad qabsoomay, iyadoo oo loo soo qadimay xaalad cimilada ah. Waxaad ogtihiin inuu Hargeysana ka socdo horyaalkii kooxaha heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Gobollada Sool iyo Sanaag oo aanu beritoole Sanaagna qorituurkii ka samayn doona haddii.